Runtii waxaa sharaf inoo ah in madaxweyneheenni maanta halkan inoogu yimaado hawsheennii 18-ka Mey ka soo kabashada abaaraha ee uu madaxweynuhu hormoodka inoogu ahaa, oo maanta runtii si aad u ballaadhan uga bilaabantay dhammaan gobollada, degmooyinka, xaafadaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta halkan waxaa inoogu yimid madaxweynihii. Tiim baa halkan jooga, waa tiimkii soo ururinayay dhaqaalaha door to door campaignka madaxweyne. Waa dhallinyartii mutadawiciinta ahaa, ilaa saaka 7dii bay shaqaynayeen, ilaa berri toolana way shaqayn doonaan. Runtii waa tallaabo aad u qurux badan. Dadkii guryuhu warbixinahayna siiyeen, laba qof baa runtii u hadli doona, wiil iyo gabadh. Xaafadihii aad baa looga soo dhoweeyey maalmahan oo dhanna miidiyaha runtii way ku jirtay, guddiduna si fiican bay maalmahan warkooda u wadeen. Markaa runtii sharaf bay noo tahay maanta inaad halkan noogu timaado madaxweyne. Aad baanu kuu soo dhoweynaa. Runtii dhallinyartii shaqaynaysay iyo guddidii iyo intaydii hawsha wadayna aad baan ugu farxnay inaad halkan noogu timaado. Runtii waad mahadsantahay, madaxweyne.
Mudane madaxweyne iyo golaha wasiirada iyo madaxda kale qarankaba, kusoo dhowaada. Sideed degmo oo gobolka Maroodijeexa iyo dhammaan shanta gobol ee waaweyn waxaa maanta ka bilaabmay qaadan ururintii guri ilaa guri oo dhallinyartaasi loo qeybiyey degmo degmo, xaafado way marayeen. Tani waa degmadii sideedaad ay dhallinyartaasi maraan. Lacagaha wixii saad ku diraya iyo wixii kaash ku dhiibaya way soo ururiyeen. Ilaa berina way sii socon doontaa. Dadkuna si fiican bay uga qayb qaateen. Mudane madaxweyne, waan kaaga mahadnaqanaa inaad nagala soo qayb gashay. Dhiirigelinna way nootay. Guul iyo gobonimo idin rajeynaya.
Halkan waxaan hambalyo u dirayaa anuu farxad weyn madaxweynaha uu nagala soo qayb galay qaybtan ururinta guddidan dhaqaalaha dadka barakacay. Waxa weeyaan waxaan anagu aad bay dadku noo soo dhaweynayeen, iyagoona garanayo nahay guddidii nabadgelyada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne, dhallinyarada mutadawiciinta lagu sheegay ee guddida soo kabashada ka soo kabashada abaaruhu ay sameeyeen ee ardayda u badan waa 1000 weeyaan tiradoodu. 1000-kaa 500 gobolka magaalada Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex bay ka howlgelayaan. Shanta boqol ee kalena waxay ka howlgelayaan gobollada iyo degmooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Runtii waxay ku tusaysaa himilada ay dhallinyaradu ay ku higsanayso iyo maalmahanba, maxaan ku dhaha, wacyigelintii socotay ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogto ay diyaarka ugu ahayd sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen, maxaan ku dhahdaa, arrintaa haddee qaranka ee runtii aada ugu baaqday. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay kugu xusi doonaan waxyaaba badan oo geesinimo leh oo tan ugu dambaysay ay tahay taa ka soo kabashada abaaraha, oo ay ka mid tahay waddadii Ceerigaabo, oo ay ka mid tahay tii taakuleynta abaaraha ee, maxaan ku dhahdaa, qarankan joogna, oo ay ku dheer tahay maanta halkii aanu ka nimi ee aad dee jabhadka ka ahayd ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhami mid yari mid weyn ba ay og yihiin. Marka madaxweyne, waxaanu jecelnahay inaad kelmaddii dhallinyarada, maxaan ku dhahdaa, ee 1000-ka ah iyo waxaa la shaqaynaya oo qayb kale ah guddiga nabadgelyooyinka oo ay wasaaradda, maxaan ku dhahdaa, daakhiligu ay runtii aad iyo aad ugala shaqaysay, hadday barasaab tahay iyo hadday meeyar tahay, guddiga miskiin kalgaalka, maxaan ku dhahdaa, ay ka mid tahay, iyo guddiga wanaag farista oo iyaguna qayb ka ah, maxaan ku dhahdaa, dadkaa wareegaya ee guri guri garaacaya. Madaxweyne, ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Aad bay farxad weyn ugu tahay inaan maanta ka soo qayb galo hawsha tan qiimaha iyo qaayaa leh. Aad baan idinku mahad celinayaa sida qiimaha iyo qaayaha weyn leh uga qayb gasheen nabadgelyada iyo muxuu ahay wada shaqaynta dadka iyo gurmadka abaaraha intaba. Aad iyo aad baan idinku mahadinayaa. Sharaf iyo qiimo weyn bay idin tahay kulligeena inoo wartay qaranan. Ilaahayna khayr idinka siiyo. Aad baa mahadsantihi.